Ilmahayga, faamiliga reer Xasan Sheekh, in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen.
Caruurtaydu jaamacaday ka wada qalan jabis. Reer Sheekh Xasan jaamacaday ka
Jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto anay ii gaar tahay.
Ma arkaysaan? Wax alla waxaan boobayaa shuqul kuma ay lahan buu taagan yahay islaanta baahan, hooyada cariishka ku jirta ee baahan.
Inta dhul dadkani u baahan yihiin, cid dhul sheegan kartaa ma jirto. Warcad soo maa?
Maanta ka dambeeya carruurta Soomaaliyeed oo dhan ma u wada shaqayn hayaan ee keligeen idiin shaqayn maayo. Marka wixii aad iga baahan tihiin idinla diyaar baana, laakiin raaja inaad isku fillaataan. Markay u badato bishii laba goor baan u tagaa, haddii kalena oo hawsha ii didana uma tago. Laakiin sababteeduna waxa weeye carruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay, iyadaanan ku shaqaynaya.
Xasan Sheekh, hantidii ummadda Soomaaliyeedna waa ku takrifashay. Ciidankii qaranka oo lagaaga tegey oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kugu wareejiyeyna waad burburisay. 18,000 oo ciidana oo carbiyeysan oo tababaran oo qaranka Soomaaliyeed u dhaartay baa lagaaga tegay.
Sidaa soo aragteenba, maalmahan social mediaha waxaa qabsaday arrimaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey. Dad fara badan oo baraha bulshada caan ka ah, sida siyaasiyiin fara badan, yuutubaro, tiktokaro, ayaa arrimihii uu sameeyey madaxweynaha falcelin fara badan ka sameeyey. Sida aad soo aragteen, midda koowaad oo lagu haysta ayaa waxay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey in Itoobiya heshiis badii uu la galay. Tan labaad oo kasii darana waxaa ahayd oo lagu sii haystay in faanfaan iyo jeesjees uu inta lasoo istaagay uu yiri, ma aragtay, caruurteeda jaamacaday ka baxeen, saanay yeeleen, intay ka baxeen. Midii saddexaad, iyadoo taa lagu sii haysto oo lagu leeyahay saasuu sameeyey, ayuu haddana wuxuu sii yiri inaan aniga cariish dhisto amba inaan jiingad dhisto, hooyada masaakiinta ee meeshaas joogta wax shaqa iyo shuqul ay ku leedahay ma jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii uu sameeyey dad fara badan oo baraha bulshada caanka ah ayaa falcelin ka sameeyey. Bal muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa. Soo dhowaada, asxaabay. Ugu horeyn waxaa idinka codsanaya channelkayga haddaad ku cusubtihiin Qaalismaa inaad subscribe noo saartaan, like-gana muuqaalka noo qurxiya, asxaab fara badan si uu gaaro. Asxaabay, please, waxaan idinka codsanaya inaad 10,000 oo subscribe ana gaarsiisaan. Bal ila daawada Xuseen Jaamac oo ugu horeyn maaragtay muuqaaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud falcelinta uu kasoo sameeyey aan isla fiirino.
Haddii aad shalay ogeydeen Xasan Sheekh oo intana soo hor istaaga inoo sheega in dhowr iyo toban carruurtiisa ka mid ah ay jaamiciyin yihiin, in laba ka mid ah ay dhaqaatiir yihiin, weliba by profession ay yihiin. Intaa keliya ma aha, qaar ka mida ayaa bartay waxaa loo yaqaano financingka iyo accountingka, qaar baa bartay. Intaa keliya ma aha, qaar baa xataa historian ah, qaar baa psychologyga bartay, qaar baa this iyo that bartay. Waa aqoon-yahamiin. Anigana waan ku dhiirigeliyaa. Muxuu ku dhiirigeliyaa? Inay wax bartaan. Ereyga dhiirigelinta iyo xasuusnaada taa marka tii shalay ahayd, maanta waxaa taagan midii mid ka daran. Bal ila daawada wax yar.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto anay ii gaar tahay.
Ma arkaysaan? Wax alla waxaan boobayaa shuqul kuma ay lahan buu taagan yahay islaanta baahan, hooyada cariishka ku jirta ee baahan, iyo cid i weydiin kartaa mala waxaan dhisanaya wey, wax alla waxaan rabaan samaynayaa wey. Hadalkaani wuxuu ka yimid marka dadku inaysan fahmin baa laga yaabaa. Waxaa taagan inuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu burburiyo iskuul ay carruur dhiganayeen, halkaana uu ka dhigto ganacsi ayuu doonayaa. Arrintaa buuq ka dhashay ayuu hadalkan uga jawaabayaa oo inaan dabaq dhistaa iyo inaan fillo dhistaa shuqul kuma lidin buu leeyahay. Bal ila daawada carruurta iskuulkooda ay ka ooyayaan oo la doonayo in la dhisto oo uu u jawaabayo. Bal waxay ila daawada carruurtaas oohinta ka yeeraysa.
Waxaa dhigtaa iskuul Ilays Academy. Iskuulkeena beec ma aha.
We have made the school a better place. We have made the school an area of education. We have provided learning to over 1,000 students. Now I ask the government and the businessmen, if you remove Ilays Academy from this area, where will all these 1,000
Macallimiintii iyo maamulayaashii iskuulka ayaa warbaahinta taagan. Waxay leeyihiin sharciyaddii baan haysanaa, nalagama burburin karo. Madaxweyne, guryaha naloo daayo, iskuulka yaan la burburin. Iskuul buu burburinayaa, carruur buu waxbarasho la'aan dirayaa, kuwiisana wuu dhiirigelinayaa. Wuxuu ku dhiirigelinayaa inay dhakhtari noqdaan ba professional, inay looyaro noqdaan, inay xagga lawga bartaan. Dibadday jiraan, dibadda, dalka ma joogaanba. Hore waxaan u aragnay gabar yaro ooyeysa Oo dhar iskuul qabta oo gurigeedii la burburiyey. Maantana maxaan arkaynaa? Iskuulkii naftirkiisaa la burburiyey. Dad baa leh waa macallin carruurtiisa dibadda u geysta, laakiin kuwaan wuu burburinayaa. Ma arkaysaan? Dad baa leh ayaantii uu macallinka ahaan jiray buu carruurtiisa wax baray. Hadalka akharaad la weydiinayaa: waa kee macallinka Muqdisho jooga ee dhowr iyo toban canug Maleeshiya iyo Turki iyo China iyo kan u dirsan kara oo awooddaa leh? Maxaa laga qaataa macallin jaamacadeed ee Xamar yaal caawo? Haddaba xoogaa dhaqaalaa iskuulladu heleene. Xilligii Xasan uu private-kii uu meesha ku yaallay, jaamacad lama odhan kara, private bay ahayd markaa uu dhigayey, ma carruurtiisaa China iyo Malaysia iyo Indiya iyo meelaha jaamacada loogu diri karaya? No, waa markhaati beenaala wey. Intaa waxaa ii dheer oo aan la yaabay, saaka waxaa la ii soo duubay dadkii Raaskambooni deganaa oo ii sheegayaan in magaaladii ay dhan ay ka dhex urayaan meydad, bannaankana ciyaalka meydadkooda uu dhooban yahay, inay Axmed Madoobe raggiisa ay diideen in la aaso, inuu dhurwaagu cunahayo, inay urayaan. Markay damceen inay dhahaan waan aasaynana, ma aasi kartaan baa la yidhi. Waa ciyaalkii yaryarka ahaa ee dacaska qabay ee Xasan diyaaradda ku guray oo aynu lahayn war carruurta ummadda dabka ku shubay, war carruurtan dad baa dhalay, war kuwaaga dagaalka ma geynay sida kuwaan ummadda ka baabi'in aan lahayn. Ila dhegaysta codkaana.
Marka dadkiina haddii meydadkii kulley waa waraabo iyo bahalla iyo waa xumaa duurka qaylinaya leeyahay. Waana loo diiday inay soo dadkii la soo xabaalo ama la soo booqdo. Darada waxaa dhacday odayaashii magaalada Kamboni joogeyna, ragga ciidankii, mas-uuliyiintii ciidanka wadatay intay u wacinaya, waxay dhaheen haddii dada dhinte, dad badan, meydad badanaa dhulka ka bate, haddii dadka kaaliya xawaalana ma lihdiin, macnaha sidee see wax u jiraa, wax noocaas ay odayaashii dadkii ugu waceen. Aday markii dambena waxaa la lahay dhaqdhaqaaqa waxaa la lahay liskuma ogolo, meydadkaasna anagu maa farsamaynayna. Marka inay godad u qodeena loo malaynaya oo hal meel ay ku wala gureen.
Xasan Sheekh Maxamuud waa musiibo ummadda Soomaaliyeed lagu itixaamayo. Inta aan qabiil ay ku taageerayaan midkaa, inta madaxweyne loogu yeerayo, inta dad dhegaysanaya ay jiraan, inta la difaacayo, dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirtaa way ka jiraysaa. Waana imtixaan oo Ilaahay inagu tusayo qoomka aan nahay wey. Mana jiro qoom aan iyagu isdullaynin oo Ilaahay dullayaa ma jiro. Marka dulligaasaynu ku jiri doonnaa. Aad baan idiin salaamayaa meel walbood joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba.
Ilmahayga faamiliga reer Xasan Sheekh in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda maxaanku irahdaa public relation bartay, qaarkood way socdaan. Anigana waa ku dhiirigeliyaa maadooyinkaas runtii.
Muuqaalkan markii aan daawaday xalay, dhowr waxyaalood oo kala duwan ayaa maskaxdeeda ku soo dhacay. Marka ugu horraysa, wuxuu ninkan uu sheegay, madaxweynaha sheeganaya, in carruurta yaryarka ee hor fadhiya uusan shuqul ku lahayn mustaqbalkooda. Waxa keliya uu ka taxadiray oo uu isku ammaanayo inay tahay inuu carruurtiisa oo keliya uu markaa xoolaha ummadda uu ku naaxiyo. Adinku shuqul idinkuma lihi, carruurtayda oo keliya umbaan mas-uul ka ah, ayagana horumar baan gaarsiiyey. Intaa ayuu message-ka xambaarsan yahay. Waa faan markaa uu ku faanayo oo uu doonayo marka in loo sabciyo. Waxaad mooddaa inuusan ogayn ninkii u dhaartay carruurtan oo mustaqbalkooda iyo amnigooda u dhaartay inuu asagu markaa uu yahay. Waxaa kaloo igu soo dhacay laba xaaladood oo muddooyinkii ugu dambeeyey markaa dhacay. Xaaladda ugu horraysa waa wiilashii asbuucii aynu soo dhaafnay inta diyaaradda lagu guray meydadkooda looga soo tegay Raas Kambooni, oo laga yaaba mushaarne $100 ama wax la mid ay qaadanayeen, oo caawa weli meydkooda uu bannaanka yaallo, oo qaar badanoo ka mid ah xataa aan weli la aasinin. Sida ninkaa carruurta mustaqbalkooda ugu cayaaray oo uusan naftooda xataa uusan u fiirinin, uusan u dhihinin halkaa inay ku dhintaan dhallinyaradeen uma qalma, xataa uusan u oran.
Laakiin uu ku faanayo in kuwiisu ay horumar gaareen. Hooyada caawa wiilkeedu Raaskamboni ku dhintay maxay caawa dareemaysaa markay aragto muuqaalka? Xaaladda kale oo ayaduna la yaab kale oo qalbigay ku soo dhacday waa gabadhii yarayd oo markay iskuulkii aadday soo laabatay u timaadday gurigeedii oo la burburiyey. Digreeto uu Xasan saxiixay ayadoo lagu burburiyey ayay u timaadday gurigeedii. Saake markay aragto marka inuu Xasan isku faaninayo, isku ammaanayo inay carruurtiisii horumar gaareen, jaamacado badan ka baxeen, marar badanna aynu aragnayba ayagoo xataa masaxyada siyaasadda lasoo fariisinayo ood arkaysa in ummadda xoog lagu barayo, la qasbayo, na lagu qasbayo inaan baranno. Mid gabaroo wadi jiray iyo mid dheeroo wiil ahaayoo daba socon jiray iyo xoog baadna lagu barayaa. Ma arkaysaa? Waa nin markaad arkayso cidda uu u shaqeeya keliya waa reer Xasan Sheekh wey. Allaylehe Soomaaliya qofka ay xaqa u lahayd markii aad fiirso Soomaalida maanta joogta ee munaafaqadda iyo qabyaaladda ka gudbi weyday, qofkii xaqa u lahaa inuu maamulo ninkaas u ahaa. Aad baan idiin salaamaya.